Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee damintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la rajeynayo in maalinimada beriya uu u boqolo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Haddaba madaxweynaha Somaliland safarkaas halkee ayuu u marayaa, ma cirka mise dhulka? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa madhaba inuu Laascanood imanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sitooyinka waaweyn ee dul hoganaya gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Sidoo kale qodobadaad maqli doontaan waxaa ugu waaweyn oo qayb warkeena ka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo interbooliiska caalamiga oo iskaashanaya ayaa waxa ay soo qabteen islamarkaasina gacanta ku soo dhigeen nin kufsi ka geystay magaalada Qardho, islamarkaasina gabadh Soomaaliyeed ka faafiyey muuqaalo anshaxumaa. Haddaba Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinku jalbeebin doonaa. Qodobada kale eed maqli doontaan eed amintan dhugan doontaan waxaa qayb ka ah ee warkeena ku jira: xisbiga Kulmiye ayaa handadaad culus soo saaray. Rag taageersan xisbigaasi ayaa si adag uga hadlay markab Somaliland sheegtay inuu haysato cashuur. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan markabkaasi cashuurta xukuumaddu u haysato, sababta ka dambeysa in xilligan markabkaas cashuur loo haysto, dadka hanjabay ma Kulmiye ay ka tirsan yihiin mise way taageeraan? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan markabkaasi ay Somaliland u diiday in uu soo dego islamarkaasina uu wareejiyo saliidda uu sido. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaane, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinimada beriya waxaa la rajeynayaa inuu boqolo gobolka Sanaag. Subaxnimada aroorta ayaa waxaa la rajeynayaa inuu baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina Ceerigaaba gaadho. Sida ila gaara aan ku ogaanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Ceerigaaba ku tegi doonaa safar dhanka cirka ah, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland waxa uu raaci doonaa diyaaradda. Dhowaan ama isla toddobaadkanba waxaa dayactir lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka qayb gelayaa inuu soo xidho nabadeynta ka soconaysa gobolka Sanaag, islamarkaasina beelaha walaalaha odwadaaga dariska ee xigtada ee halkaasi wada degaa inuu soo xidho gogoshii nabdeed ee uu hore u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkani noqonayo mid heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa ku helin doona qaar ka mid a golihiisa wasiirada kuwa ugu culculusa. Waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kalkale oo sarsare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Ceerigaaba aadaya iyadoo maalnimadii shalaya gobolka Sanaag ay shaqaaqooyin kala duwan ka dhaceen. Ha yeeshee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koraysaa sidii gobolka Sanaag nabad u noqon lahaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidii gobolkan Sanaag nabad u noqon lahaa waxay u samaysay waxyaalo tiro badan. Puntland ayay heshiis la gashay. Puntland waxay ogolaatay in Ceerigaabo nabad laga dhigo, islamarkaasina beelaha walaalaha ee darifwadaaga ee halkaasi wada degaa ayna marnaba kala gu'i karin oo yihiin dad gacala. Labada dowladoodba waxay ku heshiiyeen, waa Somaliland iyo Puntland, in beelaha walaalkaa wada degaa ay heshiiyaan islamarkaasna ay qaataan nabadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana Ceerigaabo aadaya maalinimada beriya, isagoo soo xidhaya gogosha nabdeed ee uu halkaasi isagoo hore u dhigay. Qodobareedkana saaxiibayaal haddaan intan uga gudubno, markana gobolka Sool u manaadi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la rajeynayaa inuu maalmaha soo socda soo gaadho magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ayaa durba baraha bulshada waxay ku faafiyeen digniino kala duwan oo ay sheegeen inuuna marna iman karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu imanayaa, sida xogaha kala duwan tilmaamayaan, inuu ka qayb galo caleema saarka Firdhiyo oo muddo dib u dhacay. Wararkuna waxay sheegayaan.
In caleemasaarkaasi muddo dib ugu dhacay dhaqaalayari ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan maamulka halkaasi looga dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii ku dhawaaqaya in Laascaanood ay tahay gobol ka mid a gobolada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqooyi bari maamulka halkaasi ka dhistay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu noqonayo maamulada rasmiga ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hore waxaa u yimiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligaasi markuu yimiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beesha caalamka dhambaalo kala duwan u dirtay Somaliland. Digniinaha xilligaasi soo saartay waxaa ka mid ahaa in wixii ka dhaca gobolkaasi Sool uu qaadanayo Xamse Cabdi Barre. Somaliland imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaasi waxay ku sifaysay gardaro iyo duulaan ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ha yeeshee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli kama hadal safarka uu ku imanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana berri tagaya gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo ay daris yihiin gobolka Soola. Lamana hubo tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha yeeshee siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray goodina kala duwan. Qodobada kana saaxiibayaal haddaan intaan uga gudubno, markana waxaynu eeganaa dhankaasi iyo markabkii la qabsaday. Qodobada kana saaxiibayaal haddaan intaan uga gudubno, markana waxaynu eeganaa markabka lagu haysto Berbera, isla markaasina xukuumaddu u haysto cashuurta. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya markab ay leeyihiin ganacsatada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland oo sida saliidda qaylin, isla markaasina hadda taagana badda Berbera, isla markaasina kusoo xidhay oo la diiday inuu markabkaasi saliidda uu sida rogo. Saliiddaasi waa mid qaydhiina. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la sheegay inay ka rabto cashuur markabkaasi, ha yeeshee uu markabkuna diidan yihiin ganacsatada cashuurtaasi. Ilaa iyo hadda xogta rasmiga bannaanka ma iman xukuumadda iyo waxay isku haystaan ganacsatada markabkaasi leh. Ha yeeshee dad kala duwan oo ka hadlay markabkaasi hanjabaado kala duwan ayay soo saareen. Dadka hanjabaadaha soo saaray waxaa ka mid a Boqor Badmadow oo ka mid a boqorada Somaliland, siduu isagu sheegto oo uu sheegay inuu isagu boqor cimaamadan yahay, ha yeeshee aynan dadku u arkin inuu Badmadow boqor yahay. Boqor Badmadow wuxuu sheegay in 24 saac gudahood lagu soo daayo markabkaasi, maalimada berihina uu tagayo Berbera. Waa kane bal muuqaalkiisana la dhugta.
Markabkaasi 24 saacadood gudahood oo inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera. Berbera ayaynu iskugu iman doonnaa. Kursi baa la isku wareejiyey ee ganacsato la iskuma wareejiyey. Maanta cidday wax ka burburayaan waa la garanaya, aniga wax iga burburi maayaan. Anu bannaankaasaan joogaa maanta. Khaambu raameg 4 cisho dambe haddaad sii haysato adaa ka mas-uula. Ganacsatada yaan la iska weerarin, ganacsatada yaan la iska taataaban. Waa bartii u dambeysay hadday ayay noqon doontaa, waa awal waa aakhir. Yaanay arrintuna inaga noqon inaynu isku wada muuqanno. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayaa xaaladda dalka ma imika soo noqnoonaysa. Kursi baa la isku wareejiyey ee ganacsato la iskuma wareejin. Markabkaasi dikadda intaa ku xidhan hawshiisaasi inaad fududaysaan oo si dhaqsaa u sii daysaan ayaanu inaga fadhinaa. Intuu dikadda yaallo iminka iyo waxaa suuqa lagu sheegaya laleeya waa laga doonaya ayaaba kala badan. Intuu dika xaggaa yallaaba ka badan. Ganacsatada ayaan la iska weerarin, ganacsatada yaan la iska taataaban. Waa bartii u dambeysay hadday ayay noqon doontaa, waa awal waa aakhir. Yaanay arrintuna inaga noqon inaynu isku wada muuqanno iyo inaan isku muuqan ee aynu kala muuqanno, aynu kor u kala meeraysanno, aynu kor u kala badbaadno. Haddaynu isku muuqmuuqanno dalkaas wallahi khatar buu gelaya. Maxamed Jaamac Omar waad garanaysaan dalka iyo dadkaba qiimuhu ku leeyahy. Weligii wuxuu leeyahay iyadoo cid ay ku wada hadlayaan lama arag, kitaabna laguma qorin, laakiin inay bidhaasi gaara tahay baa ayaa ii muuqataaye. Markabkaasi 24 saacadood gudahood oo inaad faraha kaga qaataan. Hadalkayga hadalka ku xiga waa Beritoole iyo Berbera. Berbera ayaynu iskugu iman doonnaa, arrinteennuna Berberay ku xigi doontaa. Qolada Gabileyna waxaan leeyahay, Gabiley maynay habsaantoy hawl qabtaan ku tiriya. Gabiley maynay habsaantoy hawl qabtaan ku tiriya. Ballanteennu waa inooyo Berbera. Waryaa, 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 miino biinku ka jaran yahay ayaa dusheeda lagu ciyaaraya, ciyaartaa laga daayo. Miino biinku ka go'an yahay baa lagu dul ciyaarayaa. Wallaahi ciyaartaa laga daayo. War ka daaya baan nilay, war ka daaya baan nilay. Waryaa, maanta cidday wax ka burburayaan waa la garanaya. Aniga wax iga burburi maayaan, anu bannaankaasaan joogaa maanta. Khaambu raameg 4 cisho dambe haddaad sii haysato, adaa ka mas-uula.